Dhammaan marti sharafta, madaxda qaranka iyo martida sharafta leh iyo martida inooga timid Imaaraadka Carabta ee uu hogaaminayo Mr. Suhayb oo ah ninka ku xiga madaxa DP World, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan wasiirada iyo mudanka iyo mudakarka Somaliland ee fadhiya kasoo qayb galay xafladdan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Moxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abudabi xaakimkeeda ah, prime minister ku-xigeenkoodana ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda ku soo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada ugu horreysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somalilandna wuu haya. Waxaanu salaantaa uuna soo gaarsiiyey mid lamidoo ka waafisan oo qalbiga ah u diraynaa dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. Salaantaa kadib walaalayaal, maanta maalin waliba dee taariikhdeeday leedahay. Halkan magaaladan Berbera in badan iyo maalmo badan baynu usoo joognay 30kii sane u dambeeyey. Waxaynu usoo joognay magaalada dekedan oo aan dooni ku soo xidhan, oo dooyo yar yar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aada u yaryar ay yimaadaan, oo aan biyo lacabanahayn, oo dadku ka qaxay, oo layr jirin, oo wixiiba dowladdii inkaarta qabtay ee Siyaad Barre baabiisay, oo dadku ka soo noqday qaxooti oon cunto lagu hayn shacbiga ayaa shalay ahayd oo in badan joogteen aynu goobjoog u lahay. Waxaynu goobjoog u ahayn 4 sano ka bacdi ee la qarameeyey dekedda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyaguna ku mermerayay dooyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu umahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Haddaan maalintaa la qaramayn kamaynaan duwanaanayn kuwa Muqdisho kale. Tallaabo taariikhi ah oo u sunta baahayd goobjoog baynu ka wada ahayn. Waxaa ku xigtay maalimo badan oo aynu halkan ku murmaynay Berbera aynu u dhiibna DP World iyo kambaniyo kala badan oo ka soo horreeyey oo caqligeennu dhammaanteen ku xidhnaa waa layna dhacaya, dekedeennaa la qabanaya, yaynaan yeelin, waxa Ilahay nagu samayno waan iska haysano, cidnayayna oo ogolaanin oonu dhammaanteen cadhaysnayn baa jirtay. La yaab maynaan lahayn. Dadku markay dagaalada galaan, markay wareeraan, markaa duruuftu ka badatay iyo dhimashada iyo qaxu, maskaxdoodu waxay noqotaa keligii ururtaafo, cid walba ka shaqey waxba ka baqday. Shacabkeennii dhammaan markaan iska wadaro waxaynu umahadnaqaynaa oo taariikhdaa keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta noole nala jooga Sacad Cali Shire oo markhaatigeeda lahayd. Waxaynu umahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay ee fikraddaa inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbere adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradda uu keenana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa taariikh kalooynu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummaddo dhan Berbere soo higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Shalay 3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradootaa laagyahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummaddaasoo dhan ku hanan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhoweyno eenu wax la qaybsanno, Ee dadku inagu soo dhiiradayna aamino ayuun baynu horumar samayn karnaa. Tusaale, dowladdan maanta waxayna taraysaa aynu u mahadnaqayno ee Imaaraadka Carabtu 71-kii bay xorriyad qaateen. Haddii taariikhda dib loo raaco, innaga iyo Imaaraadka waxaynu wada gumaysan jiray Ingiriiskii. Iyagu lama odhanin colony, United Arab Emirates may ahayn colony, may ahayn protectorate, way ka sii fogaayeen. Waxaa la odhan jiray Territorial Emirates, Imaaraadkii la heshiisiiyey. Sidan inoo kale geela iska qaadayeen oo isdhacayeen oona isbixinin toddobadoodu. Ingiriiskaa isu jiidoo heshiisa dhex dhigay. Markaasaa inagu protectorate baynu hay, dadka qaarna colony bay ahaayeen, qaar waa la isticmaalsanayay, qaarna waxa halkooda lagu ilaaliyo inagoo kale kuwa loo taagi waayo. Iyaguna way naga sii kululaayeen, way heshiiyeen, caqli bay keeneen. Sidayna may lahayn dhir, beera may lahayn, baddaa yar bay hayeen. 71-kii ilaa maanta, bal adeerayaal, waxaa ka fikirtaa inaguna intaynu dib u dhacnay halkaynu tagnay. Soomaaliba haddaynu nahay meel kastaba joogo, iyaguna halkay gaadheen inay 80 dekedood oo caalamka ah iyagu xukumaan oo qaarad walba ah oo kuwii adduunka ugu casrisanaaya. Nimankii shalay lahaa waa tutorial waddada isoo jiido badwaana, innagaa shalay lahaa waa bado Carabtu. 71-ka waynu ka faanay inaan ka horreynano moodin. Marka loo eego baac musharkeena waktiga ah, marka dadkeeni loo eego, dib u dhacaa maxaa inoo geystay? Waa inaynu isweydiinaa, waana inaynu ka baxnaa haddaynu Somaliland. Ninka halkaa fadhiya imika ee colkan hogaaminaya, ka kale Suldaan, mid kastaa wuxuu ka sheekeynayaa Berbera oo ahayd meel ay kusoo hirtaan oo baacimusharkeeda iyo tujaarteeda iyo dhaqankeeda lama jeerto. Maantana iyagii baa waxna baraya. Waaba Ilaahay mahadii, nimankaan isku dhaqanka isku diintana hadday hore u mareen inaynu ku dayano. Waxaan uga socdaa inoo sheegaya, haddaynu reer Somaliland nahay, tallaabooyinka dadku ku horumaray waynu qaadna, oo ay ugu horeyso in horta la is aamino, wax la wada yeesho oo la midoobo oo laga baxo daalkii dagaaladii 30-kii sane ee dowladdii burtay laga soo maray ee dadku kala shakisan yahay ee nin waliba in yar gooni u haysto. Meel ku gaari mayno. Innagu markaynu horu marrana waxaynu u horumarinaa oonu dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan. Iyaga Ilaahay uu garansiin waayey, gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya, in Somaliland oo dowlad noqoto hore u marta ayaga wax tarayso wuu garan waayey. Horumarkii Imaaraadka ee intaasoo kilomitir inoo jirtay baa horumarkeediina soo gaaray. Horumarka Somaliland qaadaana Soomaali Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, mid walba wuu gaaraya. Markaa laba waajib baa Somaliland inay saaran. Dadkii oo dilmajeeranaya xitaa Soomaali hadday talo leeyahay hore mareen waxay qabseen, inaynu taa sii xajinaa waa waajib dhammaanteed. Nabadda iyo wanaaggana inaynu u fidino goobaha kale ee dadku degaan caalamka o dhan oo Soomaalida in laga bilaabo, taasina waa waajib labadayna saaran. Inaynu ka waanno sidoo kale wixii fal iyo dagaal iyo dhibaato keenaya. Waynu ka daalay dagaal iyo dhibaato, waynu ka daalay nin waliba iyo guri waliba. Marka waxaan leeyahay occasionkan maanta ee horumarka ah waxaan adkaynayaa Somaliland waxgaradkeeda maanta jooga ee talinaya, ee madax dowladeeda xukuumadeed leh, ee madax dhaqan leh, ee madax culimo leh, ee madax maalqabeen leh, ee madax aqooneed leh, ee tabcadayaasha aynu ku nool nahay ee miyiga joogee beeraha iyo xoolaha yar aynu ku noolay noo haya leh. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga iyo wax kala laanshaha, oynu wax wada yeelano, oynu Somaliland mid qura noqono, dabeetana aynu horumar raadsano. Cimiladu way isbedelaysaa, abaari way bateen, xoolihii way soo yaraadeen, xoolihii way soo yaraadeen. Markaad aragto waddooyinkaad halkaa ka baxda Burco eed ilaa iyo Ceergaabo socoto, waa aragteen kaamoka wada cas ee dadkii xooluhu ka baxeena caydh ee fadhiya ee rajali Ilaahay uu wax ka sugaaya ee ku nool sadaqada kiniisada laga soo ururiyo. Hay-ad baa 200 nasa, hay-ad baa biyaha u shubtaa, hay-ad baa raashinsa. Inaanu ka damqanno wey, waa inaynu dadkeena xaggaynu u raraa, ma beeraynu u samaynaa? Haddii xoolo loo dhaqo xoolii ma dhaqmayaano, abaartii baa daba taagan. Haddii abaartisa beeruhu ma badna. Maanta mustaqbalka Somaliland wuxuu yaallaa waa badda iyo xeebaha. Badda intaa leeg baynu leedahay, khayraadka intaa leeg bay leedahay, mid ganacsi bay leedahay, Mid cuntay leedahay, mid baa haddii la yidhaha warshad laga samayn karay leedahay. Inaynu u fikirno weeye sidaynu u horumari lahayn xeebaheena oo dhan oo intaa laego intaasoo dekada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Imaaraadkana waa umahadnaqaynaa, madaxda Berberna oo aada baryahan si wacan u shaqaysa iyagoo isku dubanna waa umahadnaqaynaa, odayaasha iyo waxgaradka iyo shacbiga Berberana aada iyo aad bay imika u wanaagsan yihiin siday ula shaqeynayaan dadka martida iyo Somaliland. Waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo, ummadda Ilahay dhan baa soo socota. Berberi hooygii bay noqotay horumarka. Shanta Soomaaliyeed way isugu imanayaan, culays badan baa imanaya, xil badan baa ina saaran. Haddaynu Somaliland oo dhan nahay, badankeeduna wuxuu ka dhacayaa un caasimadda iyo laba iyo Berbera. Wixii ku dhaca waa labada wada, Burco iyo Laabda iyo Hargeysa. Taana in loo diyaar garoobo oo ummadaha la kasbada, af kasta ha ku hadlaan, intaasoo qurumood oo afaa ku hadlaysa. Abudabadaa yar baa 180 dal in ka badan baa ku nool, in ka badan baynu qaadi karnaa. Inaan maskaxdeena taa u diyaarinaan doonaynaa. Aad iyo aad baan isku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.